Maanta waxaanu joognaa dhinaca waqooyiga bari ee magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ee dalka Canada. Magaaladan Edmonton waxay ka mid tahay meelaha Soomaalida ugu badan ee ay ku nool yihiin ee waddankan Canada. Soomaalidu inta badan 40kii sannadood ee tegey ayay ku noolaayeen magaalooyinka waaweyn ee waddanka Canada, sida Toronto, Montreal, Vancouver iyo magaaladan aanu joogno ee Edmonton. Soomaalidu muddadaa dheer maadaama waddankan ay ku noolaayeen, waddamada reer galbeedkana dhaqanka noloshooda ay ka mid tahay in horumarka ugu horreeya lagu tallaabsadaa uu yahay in qofku uu guri yeesho ama qoysku ay bara yeeshaan. Soomaali fara badan ayaa guryo ka iibsatay waddankan. Cadnaan Diiriye waxa uu ka mid yahay ragga Soomaalida ah ee guryaha iibiya ee magaaladan Edmonton. Xaafaddan aanu joogno oo ka mid ah xaafadaha aadka u dhismaya ee magaalada ayuu iiga warramayaa iyo guud ahaanba iibsashada guryaha ee Soomaalidu sida imika tahay. Cadnaan.
Waad mahadsantahay, Cabdisalaan Hereeri. Farxad bay tahay inaan kula kulmo magaalada Edmonton.
Sidoo kale anigana.
Sida aad sheegtay, waxaan ka mid ahay dadka real estate professionalka ah ee ku base garaysan magaaladan Edmonton. Waxaa kale aanu Edmonton qura kuma koobnin, waxaanu ka shaqaynaa ilaa gobolka oo dhan, Alberta iyo Canada guud ahaan. Haddii aan topic usoo noqdo, hadda waxaynu ku sugannahay meel ka mid ah xaafadda North East ama Northka loo yaqaano magaalada Edmonton, waanaan kugu soo dhaweynayaa.
Cadnaanow, lahaanshiyaha guryuhu qayb intee leeg buu ka yahay dhaqanka waddankan?
Marka aad ka hadlayso dhinaca North America ama wadamada reer galbeedka, home ownershipku waxa uu ka yahay wax aad u weyn oo qofka haddaanu guriba lahayn waxa aad moodaa inay qaybi maqan tahayba. Haddii laakiin dhaqankii Soomaaliga ahaa, waxaynu ahayn dad halkan unu soo haajiray oo intooda badan ahaa dad guryaha kiraysta. Marka home ownershipku hadda wuu inagu soo badanayaa, laakiin saamay ahaan jirin muddo hore.
Guud ahaan waddanka Kanada markaad eegto, iminka waaxdan guryuhu iyo iibkoodu sidee buu yahay?
Maalinba maalinta ka dambeysa Soomaalidu integration badan bay samaynaysaa, waana ka soo badanayaa sidii hore. Haddaad weydiin lahayd 15 sano ka hor, sawirkan maanta laga haysto mid ka duwan baa laga haystay. Hadda laakiin waxaad moodaa in uu yahay wax aan laga maarmayn oo aad lagu baraarugsan yahay.
Guud ahaan markaa suuqa guryuhu iminka Kanada siduu yahay? Suuqu maxaamibaa mise waa yara maaragta?
Waqtigan aan kula hadlaya waxaa loo yaqaano balance market, oo guryaha waana la iibsadaa, qiimahooduna aadna uma kicin aadna uma hooseeya bay ka dhigan tahay. Marka suuq meel dhexuu ku ciyaaraya.
Gartay. Xaafaddan aynu joognoo kale, dee guryuhu waa wada cusub yihiin, maasha Allah, aadna iyo aadna waa qurux badan yihiin.
Aad iyo
Soomaalida kuwana kale ma iibsadaan?
Aad bay u iibsadeen. Saad sheegtay, xaafadan waxay jirtaa binooyinka ugu horreeyay waxaa la dhisay 2 sano ka horun. Haddana waad aragtaa, de meel madhan baa way ku yar tahay. Marka aad bay Soomaalidu u iibsadaan. Waxaan filayaa guryaha ka dambeeya qaar ka mid ah inay Soomaalidu leedahay.
Goor dhowid waxaad iiga sheekaynaysay intaynaa barnaamijka bilaabin, Cadnaanow, guriga ugu qaalisan magaaladan Edmonton iyo ka ugu jaban.
Aad iyo
Bal hadda dadkay barnaamijka daawanayana u sheeg, guriga ugu qaalisani waa intee Edmonton?
Xogta aynu hayno, Cabdisalaanow, guriga maanta suuqa ku jira Edmonton waa $7,216,000.
Milyanku miyaanu ahayn ama malaayiintu kuwii dowladuhu dowladaha ku caawin jireen?
Maanta dowladuhu dowladaha qura kuma caawiyaan, xaggii guryahana wuu soo wareegtay.
Haya haya haya.
Marka si kale haddaan idhaahdo, waa dadka qadeeyey.
Waay, dadka casheeyey.
Casheeyey.
Ka ugu jabanna waa imisa maanta ee suuqa yaalla?
Haddii aanan khaldanayn, dhowr cisho ka hor gurigii ugu jabnaa aan arkaya wuxuu ahaa lacag ah $64,000.
$64,000.
Waa sidaa.
Waaye, dee kan gartay 7da milyan iyo dheeraadka, kan 64ka kuni muxuu noqonayaa markaa?
Taas waxay tilmaamaysaa dabaqaduhu siday kale yihiin iyo inuu waddanku maaragtay qofba uu meel kaga jiro dabaqadda. Marka tanna dad baahidooda ku habboon ayuunbaa iibsada.
Nin walibaaba tallaabadiisuu maaragtay Ayuu tiigsadaa.
tiigsada.
Waaye, kuwan imika aynu hor joogno kale waa imisa?
Gurigan hadda aynu hormaranaa wuxuu ka mid yahay guryaha showroomka loo yaqaano amaba muunadda. Qiimihiisana waxaa lagu qiyaasaa averageka 600,000 ilaa 650 inta udhexaysa. Waxaan filayaa mar dhow inaynu geli doono.
Gartay, markaa waa kuwa tustaan dadka miya?
Waa sidaas, si ay tusaale uga qaataan waxay iibsanayaan.
Gartay. Xaafaduhu dabcan waa kala duwan yihiin, sida dee guryuhuna u kala duwan yihiin, Cadnaano.
Waa sidaa.
Marka qofku inuu ku noolaado xaafad wanaagsan, qaaliba ha ahaatee, maxay isagii qoyskiisa faa'iido u leedahay?
Cabdisalaan, xaafadaha markaad kala dooranayso, waxa weeye waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadka noloshooda saameyn ku yeesha. Matalan, waa meeshaad ilmaha aad ku korinaysay, qofkii ilmo leh, waa meeshaad iskuulkii ugu habboonaa aad dooranaysay. Marka waxaynu arki jirnay dukaan loo shopping tagee, maanta waxaa guryaha loo shopping tagaa si dee environmentiga adaad ilmo leedahay aad noqono ilmo aad si wacan ugu koriso, amaba dee maaragtay crimeka iyo maaragtay North America waynu ognahay xaaladaheedu marmar waa iska adag yihiin. Marka environmentigu waa aad buu muhiim u yahay.
Haya. Marka qofku halku ku noolaanaya iyo qoyskiisu qayb weyn bay ka qaadataa waad leedahay horumarkooda.
Aad iyo Waa xaqiiqadaas, Cabdisalaano.
Cadnaano, haddaan ku weydiiyo, Soomaalida markay timaado dadkan iminka guryaha iibsadaa ee aad u iibisaa, ma waxa weeye dadkii wakhtiyadii hore soo galay ee dee maanta waayeelkaa, mise waxa weeyaan dhallinyaradii waddankan ku dhalatay ama ku kacaantay?
Aad iyo Waynu kala qaadanaa. Dadka horta qofba dee qofku ka soo horreeyey ee fikradda way ku dhalanaysaa inuu guri iibsado, oo qofkii ku dhashay maaragtay waa wax ku cusub maaha. Waxaa kale xaqiiqa ah dadka hadda soo galay qaar ba iyagoon 6 bilood marka joogaanba gurigii koowaad way iibsadaan.
Cajiib, 6 bilood oo keliya iyagoo joogay?
Waa sidaa.
Oo siday ugu suurtogelaysaa markaa?
Waxay ugu suurtagelaysaa, qofku waxay ku xidhan tahay marmarka qaarkood wuxuu back home ka samayn jiray ama siduu maaragtay active u ahaa. Halkana markuu yimaado dee dad baa jira cabir kale haysta oo arkaya inaan maaragtay waddanka si fudud aan looga noqonayn oo u eg mid lagu nagaanayo.
Gartay. Marka waxaad leedahay qof kastaa wuxuu xaggaa la joogay buu xaggan la yimaadaa miya?
Qayb bay ka tahay baynu odhan karnaa.
Waay, ma soo eegi karnaa gudaha?
Aad iyo aad, Cabdisalaam. Soo dhawa, Cabdi Salaan, kana waa mid ka mid ah.
Mahadsanid. Hello. Hi, how are you doing?
Good, how are you guys?
I'm fine, thank you.
So Cabdisalaan, kana waa mid ka mid ah showroomyada dadka aan tusno intaanay go'aan qaadin inay guri iibsadaan. Halkana waxaan ugu soo dhaweynaya.
Halkan waa xafiiskii miya?
Aad iyo aad, xafiiskii weeye.
Gartay. Gudaha ma eegi karnaa marka?
Ha, gudaha waynu geli karnaa. Saa hadda showroomka aynu soo galnay, halkan waxaa aynu inaga horeeya meel martida ku nasato.
Marka waa fadhi yar miya?
Waa fadhi yar baa lagu tilmaami karaa. Aada uma weyna.
Organkaagina halkan u yaallaa haddii aad tumi karayso.
Inkastoo ay tahay sancooyinkii hore, laakiin weli way inoo muuqataa. Cabdisalaan, hadda guriga baynu soo galnay. Xaggan waxaa naga xigaa kijadii oo aada loo qalabeeyey oo aad arkayso. Xaggana waxaa naga xigaa Sitting roomkii.
Sitting roomkii.
Kolley backyardkina.
Dee cuntadii iyo kijadiina waa isu furan yihiin.
Aad iyo aad, waa aad bay loo qorsheeyey.
Cabdisalaam, weli fadhigii baynu joognaa. Halkan waa fireplacekii ama dabkii macmalka ahaa.
De laakiin sidaad sheegtay, Cadnaanow, gurigan oo kale, maasha Allah, waxa weeye guryaha dadka aadka u casheeyey.
Aad iyo
Guryaha meel dhexaadka ayaa iibku u badan yahay miyaa, sidaan qiyaasayo?
Marka bulshada la eegayo mujtamaceeda, waxay iibsadaan guryaha mediumka priceka loo yaqaano.
Oo qiimahoodu ilaa mise noqonayo?
Uu noqonayo ilaa 400,000 ilaa 600,000 inta udhexaysa.
Gartay. Markaad barbar dhigto Edmonton magaalooyinka kale waaweyn, sida Toronto oo kale ama Montreal ama Vancouver, miyaa ka jabantihin mise waa la mid baati?
Run ahaantii saddexdaa magaalo aad soo sheegtay waanu ka jabannahay, oo sida Toronto kale aan waqtiga aan deganaan jiray, dee pricekeeda aad buu halkan ugu duwan yahay, oo milyan iyo wixii ka sareeyaba guriga caadiga ah average homeka uu ka bilowdaa. Marka saddexdaa magaalo hore aad baan uga nasiib badannahay baan odhan karaa.
Dee maasha Alle, maadaama xagga dhulkana aad ka barakaysantihiin,
Aad.
Garden aada u weyn ama barxad aada u weyn buu guri walbaaba leeyahay.
Halkaas oo kale waxaa inooga muuqda barxad aada u weyn oo dee hadday noqoto inaad barbecue ku samaysato, haddii aad noqoto inaad ciyaalka ay ku ciyaaraan. Marka Ilahay dhulka Ilaahay dhulka inaguma yarayn, waa maasha Allah.
Dee waa magaalo dhan. Haya. Haddiiba dadku tale ay u baahan yihiin, meesanoo kale loogu qalabayn karaa?
Adduunkan casriga maanta aynu ku jirno, wax kastaba way fudud yihiin. Waxay ku xidhan tahay floor plannerka iyo qalabka noocaad rabto in lagu dhigo, waa haddii aad u baahan tahay, laakiin inta badan kuma yimaadaan, waa optionna aad codsan karto.
Muddo intee leeg baad ku jirtay hawshan guryo iibinta?
In general guryaha waxaan ku jiray ilaa muddo 3 sano ah, laakiin labadii sano ugu dambeeyeen baan aada isu dhex galay.
Cadnaan, oo markaa muddada 3da sanadooda
Aad.
Soomaaliya intee leeg baa kusoo martay?
Soomaalida ay soo martay lambarkoodu dee ilaa aan is aragnay, interaction lagu soo sameeyey, waa ilaa soddoneeyo, laakiin lambarka iibsaday iyaguna intaa kale barhkeed baa la odhan karaa.
Gartay. Quruumaha kale markaa guryaha aad ka iibiso kuweebaa ka mida marka Soomaalida laga tago?
Waxaa ka mid ah qowmiyadaha Eritreanka oo kale, qolyahan kale ee dariska aynu nahay ee Itoobiyaanka, iyo wixii dee serviceka doonayaba waa nala shaqeynaa.
Gartay. Markaad Itoobiyaanka oo kale ama Eritreanka Soomaalida barbar dhigto, Soomaalidu heerkeebay ka joogaan iibka guryaha markaad labada quruumood ee kale barbar dhigto?
Run ahaantii labada quruumood markaas barbar dhigto, Soomaalida waxay ka noqon kartaa 50% oo waxaad moodaa inay dhinaca guryaha ama home ownershipka ay aada inooga horeeyaan qowmiyadaha kale waddanka aynu kula noolnahay ee iyaguna immigrantiga ah.
Oo Itoobiyaanka iyo Eritreanka Soomaalida ka horeeyaad leedahay?
Waa sidaa.
Xagga guryo iibsiga.
Waa sidaa.
Maxay ku dhacday bay kula tahay taasi?
Run ahaantii dhowr wax bay ku dhacday oo dee dadka Soomaaliyeed qaar badan oo ka mid ah ama intooda badanba waxay aaminsanaayeen in marka waddanka ay yimaadaan muddo gaaban kadib dib un loo noqon doono.
Haya.
Laakiin tii sawirkii waxaad moodaa inuu maanta sii yaraanayo.
Iminka marka waa la garowsaday baad leedahay, wax badan oo noqonaya inaanay jirin.
Marka xaqiiqada loo jahaystay, Cabdisalaano.
Way dusha ma soo eegnaa?
Aad iyo diyaar.
Cadnaanow, marka la eego family size-ka ama dee qoysaskan reer galbeedku intay ka kooban yihiin, inta badan waa labada waalid iyo laba caruura. Marka guryaha inta laga waaweyn yaa loogu talagalay?
Waa xaqiiqo, wadamada westernka ama wadamada hadda aynu degannahay, faamiliyada intooda badan waxay ka kooban yihiin laba caruura iyo aabihii hooyadii. Dabcan sidaa ay tahay, gurigan baa loogu talagalay inay ku noolaadaan.
Haya, oo ay si nafisa ugu noolaadaan.
Si waadixa.
Wow, halkana de horta waa sitting room kale intaynaan meel kaleba gelin.
Halkan oo kale waxa weeye koorka nagu yeedhna waxa weeyaan bonus room ba la yidhaahdaa.
Bonus room.
Ay.
Way.
Waa fadhi yar baan odhan karaa. TV-ga waa ku yaalaa. Dee waa fadhi yar oo xagga sare ku yaala intii hoos loo degi lahaa.
Haya, xaggeynu ka bilownaa markaa?
Waxaynu ka bilaabi doonaa qolka loo yaqaano main roomka.
Ama master bedroomka.
Ahi. So hadda waxaynu joognaa main roomkii ama master bedroomkii. Waa dee qol weyn. Halkaasoo kalena waad aragtaa muraayado aad u weyn buu leeyahay oo banaanka aad ka arki karto. Sidoo kale waxa uu wataa dee qol laguma tilmaami karaa, Cabdisalaam oo kane wuxuu wataa waa Combo dee, waa qolaal baan odhan karnaa.
Waa qolol miyaa?
Bal haddii aynu galo halkan, Cabdisalaam, qolka qura muu ahayn, qolku wuxuu wataa isaguna closet aada u weyn. Haddii aad halkaa ka arki karto dee dharkii hadday noqoto iyo qalabka kale.
Horta waxaan aada uga helay waa Cadnaanow.
Aad iyo aad.
Sida dee maryaha loo dhigay, kuwii raggana xaggana la dhigay, kuwii dumarkana xaggana la dhigay, waxaa lagu tusayaa soo maaha siduu u ekaan karo gurigaagu?
Dabcan guriga waa naqshada sample loo nashqadeeyey inuu dee alaabtan xagga maaragtay ay maaragtay inkastoo la kala bedeli karo, laakiin waa tusaale wacan.
Haya, waay, cajiib. Dee closetka waxa loo yaqaano ama qolka kabadhka ee kabaha iyo dharka la dhigto.
Aad iyo aad.
North America de waxaa lagu yaqaanaa maqsin buu iska leegiiba.
Cabdisalaam, sida dee hore u sheegtay, North America markaad joogto wax kastaba adduunka aad way ka waawen yihiin. Closetkana kaba duwan odhan karaa taas. Cabdisalaam, halkan waxaan joognaa showerkii mid ka mid ah oo u gaara qolkan master bedroomka.
Dee wax kasta masquul iyo shower laguma sheegee ya.
Cabdi
Waa cajaayib weeye.
Cabdisalaam, bahalkan waxa weeye waa Maadaama uu yahay dee custom house, bathka aad buu u weyn yahay.
Waa bathkii.
Xaggana waxaad ka aragtaa showerkii kale. Marka waa qolaal baa la odhan karaa.
Halkanna maxaa ku jira markaa? Ablution.
Halkan Waa musqushii weeyaan.
Waa musqushii.
So ka waran adigoo haysta suuligii, jacuzzigii iyo douchekii?
Haya, ma dee kan waaba halkaasaaba la seexan karaabe. Xaggeenni hadday tahay qofka fresh loo dhigi lahaa.
Guri
Haya.
Waa saad u sheegtay, Cabdisalaam.
Asalaamu calaykum. Waxaan matalayaa reer kala degan Canada iyo Maraykan iyo Hargeysa. Waxaanu bilownay dhismo ganacsi aanu Hargeysa ka bilownay. Markii ay fikradaas aanu qorsheynaynay, waxaanu la kulanay saddex shirkadood. Saddexdii shirkadood finalkii waxaanu dooranay shirkadda Sun Property, na ku eegaynaa khibradooda iyo tayadooda iyo engineeringtooda iyo maamulkoodaba. Markii aanu ku qanacnay qualitygooda ayaa waxaanu dooranay shirkadda Sun Property. Markii dambena dhismaha siday wadeen aad iyo aad baan uga helnay.
Cadnaanow, gurigani waa guri la yaab leh, lagu farayaraystay, gogoshiisana dee hadalkeedaba daa. Imise qol buu ka kooban yahay?
Gurigan wuxuu ka kooban yahay afar qol oo xagga sare ah iyo maadaama dee North America lagu yaqaano basement wax loo yaqaano dhisan.
Basementku waa dabaqan dhulka hoos ugu jira.
Waa guri guri ka hoos dhisan baan odhan karaa.
Haya.
Xaggana laba qol iyo suuli baa inaga xiga iyo dee kijadiisii.
Gurigan de markaad gasho, Cadnaano, maba doonaysid inaad ka soo baxdid.
Waa un mid ka mid a guryaha magaalada aanu iibino. Markaa kuwan iyo qaar kale dee ka dabaqad hooseeya iyo qaar ka sarreeyaba waanu iibinaa. Marka iyo layaabka ugu noqon mid kale haddaan ku geeyo.
Haya. Cadnaanow, inta badan dadka Soomaalidu intii waddamada reer galbeedka lasoo galayba waxay aad uga taxadari jireen waxa ribada loo yaqaano. Ile qofkii 500,000 ama 600,000 ama 400,000 oo wada socdo ma hayo moogti. Marka arrintaa maxaa imika laga yeelaa?
Arrintaas horta waa topic taagan weeyaan. Horta runtii wadaad ma ihi oo maaragtay halkan waxba maaragtay Kama fadwoon karo, laakiin waxaan ogahay inay dee aan dadka qaar la shaqeyno, bangiyada conventionalka la macaamila iyo kuwa kale islaamiya iyaguna way jiraan.
kama fadwoonaysa.
Marka optionada magaaladu ma yara, ama maadaama dadka qofka xiibsanaya uu power leeyahay, optionadu way jiraan.
Marka idinku kambani ahaan ma kala talisaan, tusaale ahaan qofka doonaya Islamic finance ama si bilaa riba ah in loogu finance gareeyo ama lacagta loo sii amaahiyo, iyo qofka doonaya baananka caadiga ah?
Run ahaantii taas waa shaqada ayay ka mid tahay. Qofka dee clientiga inaanu suwacan wuxuu habigiyo aanu kala shaqayno. Marka qofku haddii tala u baahan yahay ama consultation, dabcan waxyaabahan halkan u joognay ay ka mid tahay. Haddii laakiin qofku dee yahay mid hore go'aan u gaadhayba, waanu ku ixtiraamnaa.
Laakiin haddaan baanankan islaamiga mid kale kaa weydiiyo, de maadaama ay macaashdoon iyaguna yihiin, si kalay u saartaan macaashkooda, soo maaha?
Way jirtaa dabcan. Bangina maaragtay faa'iida la'aan ma shaqeeyo, taas waa xaqiiqo. Ama waxaan u falanaya inay yaqaanaan muxaaraba ama maaragtay Muraabaxa ay guri la iibsaday oo dee faa'iido laga doonayo.
Muraabaxa.
Marka detailska waanu kala shaqeynaa dadka, dee waana soo bandhignayo qoraala. Marka taasina way jirtaa iyaduna.
Marka haddaynu ku celinno, nooc kasta oo guryo ay yihiin dadka waa la raadin karaysaan lana iibin karaysaan?
Taasi waxaa weeye waa shaqooyinka aan qabana kuwa ugu muhiimsan. Marka hadday noqoto xitaa de guriga inuu qofku optionkiisaan dhegeysanaa, criteriada wuxuu doonayo ayaanu eegnaa. Marka diyaar baanu nahay inaan dadka caawino.
Cadnaan, aad iyo aad baan kaagaga mahad celinayaa guriga quruxda badan aadna soo tustay. Adigana nasiib wanaagsan baan kuu rajaynaya.
Mahadsantahay, Cabdisalaam. Weliba aan kugu dare, ma kuma koobninoo qura guryaha iibintooda. Waxaa jira dad investment doonaya, hadday dhul iibsadaan ay doonayaan inay dhistaan. Marka optionadaas iyaguna Kuwaana waan samaynaa.
Kuwaana waa samaysaa? Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waad mahadsantahay inaan kula kulmay.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.